Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Khayaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayna. Kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu dorkaroon caawa. Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay ka hadleen heshiiskii xalay dhex maray midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu joojiyey howlo burburin ah oo laga bilaabay ama laga waday dugsiga Hoyga Xamar. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu khadka teleefonka uu kula hadlay dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiskii ay xalay ay wada gaareen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya ee Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Puntland waxa ay caddaysay in ay tahay tillaabo wanaagsan oo dowladda Soomaaliya in ay qirato weerarkii lagu qaaday hoteelkii ay degganaayeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamayo iyo dhibaatadii loo geystay dadkii dibadbaxayay. Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta xalay oo taariikhdu ay ahayd 25-ka Febraayo 2021-da. Sidoo kalena waxay soo dhaweyneysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Dowladda Puntland waxay ka rajaynaysaa dowladda federaalk Soomaaliya dhammaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shir wada tashi oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira, si ay u abuurto jawi qabsoomidda doorashada si nabad ah ku dhacdo, wadar ogol ah, waafaqsanna heshiiskii 17-kii Setembar habraaciisa lagu heshiiyey iyo dastuurka ku-meelgaarka. Dhanka kale, iyadana waxaa qoraal midkan la mid ah ood moodo in laiska koobiyey iyadana soo bandhigtay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay si weyn usoo dhaweyneysaa heshiiskii xalay ay wada gaareen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Jubbaland waxa ay soo jeedinaysaa in saamileyda siyaasadda dalka ay qayb ay ka noqdaan hanaanka dalka looga hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah. Jubbaland waxa ay ka rajaynaysaa dowladda federaalk Soomaaliya in ay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqmayso musharaxiinta mucaaradka, iyada oo loo baahan yahay in ay la timaado xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shir wada tashi oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jiro, si loo abuuro jawi degan oo ku qabsoonto doorashada Soomaaliya. Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalk Soomaaliya in ay garowsato in saamileyda siyaasadda iyo musharaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socdo ee la xiriira go-aanka gaarka muranka iyo hanaanka doorashada loo marayo. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saaka howlgal burburin ah ka bilaabay dugsiga Hoyga Xamar oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhulka uu ku fadhiyo iskuulkani oo ah dhul dan guud ah oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay dhowaan ay u xukuntay rag ganacsato ah oo ka iibsaday dad si sharci darro ah u sheegtay in dhulkani iyagu ay horay ay u lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsanna uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo maanta halkaanu ku qabanayno, kaasoo ku yimi baaq bahda waxbarashada ee mas-uuliyadda dugsigan haysay iyo gobolka Banaadir af iyo qoraal bay saaka ku gaarsiiyeen madaxda sare ee dowladda, ugu horreeya madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka tacliinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo ka jawaabayey dhammaantood Ay soo gaadhay dacwadiinnii xalay wixii meeshan ka dhacay oo hay'ado ka tirsan muxuu ahaa dowladda ay ku kaceen. Booliiska life buu idinku yimi, noloshaad ku aragteen saraakiishii iyo askartii idiin timi, laakiin hay'ado kaleoo dowladeed baa iyaguna ku jiray oo muxuu ahaa ka qayb qaatay falkan inuu dhaco. Annagoo taa ka jawaabaynaa sidaa halka ku imi. Marka u horraysa, warqaddii aad u dirteen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu helay, jawaabteediianaan halka ku imi. Prime ministerku taleefon buu laba jeer igu soo wacay, isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isaga hogaaminayo siday uga go'an tahay inuu u taakuleeyo, u gacan qabto, u barbaariyo, wax uga soo saaro, iyo warqadda dacwada u timaas qaban waayey. Ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay, ra'iisul wasaaruhu way soo wacay, in anigoo ka mas'uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago, xaaladda indhaindheeyo, qiimeeyo, kadibna shirkan jaraa'id ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qortay, ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay, aanu halka ku wada qabanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada. Marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay. Haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha, iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan, dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa. Sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Iskoolkani wuxuu ku fadhiyay sharci, warqado qoraala wasaaradda tacliinta iyo wasiiradii kala dambeeyey oo intaasoo sannadood wax ka soo baxayeenoo la ogaa weeye. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in la soo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ah raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo Jimco ah oo dalka moogtahay aanu ku jirnay muxuu ahaa safgaradkii xalay ee dalka dejiyey, ee magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku seexday farxad, in qof walba ay soo gaadho hoygiisa ay ku soo gaadho. Waxaasna dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabararagtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay'adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaanoo kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco, laga dhaco, wax laga muxuu ahaa laga xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas'uuliyiintii meesha ka hadashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalladda waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, profesoorka iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga. Kulligood waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dowladda ka sidnay ee aanu soo gaarsiinay, sida ay u qaateen. Aad iyo aad aanukuna uga mahad celinaynaa. Waxaana jecel lahay tanoo kale inayan dib dambe u dhicin. Waxaad ogaataan inaad dowlad leedihiin, dowlad tacliinta jecel leedihiin. Wixii dambe oo yimaada iyo wixii la midana waddadii la mari lahaa waa idiin furantay. Tanna waxay idiin adkaynaysaa dowladdu hadday iskoolkan u baahantahay iyadaa soo doonan doonta. Inta ka horeysana waxaanu jeclaan lahay in ma taqaannaa. Waxaa intaa ku darayaa, waxaad soo tusteen dhibaatadii gaadhay, sariiro iyo derbi la dumiye iyo waxyaaba noocaasa. Dowladdan kula noqonayaa wixii awooddeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax looga qaban lahaana iyagaan Iyagaan la kaashan doonaa annagana ka boliis ahaan. Sideedaba boliisku waagii barya waa naloo yeeraa, dacwaa naloo haysta, maxaa yeele shaqadeennaaba ah.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wadahadal dhanka telefoonka ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, waxa ayna labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal. Joe Biden ayaa u ballan qaaday dhiggiisa dalka Kenya sida ay Maraykanka oo go-an tahay in uu sii wado in Kenya uu kala shaqeeyo kana taageero nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa bogaadiyey kaalinta hogaamineed ee Kenya ee gobolka Geeska Afrika ee dhinaca la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda bini-aadinimo ee sii xumaanaysa ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo sida loogu baahan yahay in la joojiyo nafta baxayso iyo in la hubiyo in halkaasi la gaarsiiyo gargaar bani-aadinimo. Dowladda Maraykanka ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda Kenya, waxaana Maraykanka Kenya ka taageertaa dhinaca ciidamada, gaar ahaan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Warkan mid ka xigo intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.